Kalfadhigii 11aad ee yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaana kalfadhigaasi guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyadoona ay kasoo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa waxa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxa lagaga doodi doono guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Wadiin marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta waxaan furan doonaa kalfadhigeenii 11aad. Kalfadhigeena 11aad insha Allah kolley qof walba hor yaallaa waan akhriyi doonaa. Waxaan ka yara horreysiin doonaa uun warbixinta sanadkeenan, qorshihii mashaariicdii inoo socday sanadkan. Qorshaheenu dhiganay 6 biloodkii hore iyo 6 biloodkii dambe, mashaariicdii faraha badnayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inoo dhagax dhigay. 6 biloodkii hore waxaynu wada ognahay inay noo dhammaadeen qeybo fara badan. 6 biloodkan dambena inaan iminka bilownay qeybihii ugu cuslaa, hadday tahay terminal bus stationkii, hadday tahay wadadii laamigaheed oo labadii jid ee mashabiyadii la raacinayey, hadday tahay beachkii oo isna gacanta lagu hayo, hadday tahay dib u habeynta centerka, librarygii, public librarygii insha Allah dhismihiisiisna aynu birgarayn doono. Mashaariicdii sidaynu ugu talagalnay ee golaha deegaanku mashaariicdii aada ansixiseen sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, ka rajeynaynaa inay noogu dhammaadaan sida qorshaheenna uu yahay, iyadooynu ka wada warqabno isbedelada dhaqaale imanaya ayaan ilaa hadda wax miisaan leh oo la taaban karo wax ka bedela miisaaniyaddeenii aan haba yaraatee aanay jirin, oo halkaas aynu guul ka tirsanaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu noo sii kordhiyo, noo sii labanlaabo. Fadhigeenani wuxuu ka koobnaan doonaa ajandihiisu markanu saa usoo guud maro uun, maxaan ku dhahdaa, mashaariicdii. Qodobka koowaad oo ah xeeroosaadkii lagu maamulayey afarta xaafadood ee magaalada guddiyadooda, waayo developmentkan iyo horumarkanu doonaynaa haddaynaan bulshada inaan gacanta la gelin horumarka ma gaari karno. Marka bulshadii waxay ka horumareysaa santaradii xaafadaha in la update gareeyo oo dadkan centerkan wuxuu u jiro la fahansiiyo, oo centerkan noqdo mid adeego u adeego uga sii dhow dowladdii hoose, bulshadu uga sii dhow, si aynu ugu salayno mar walba waxaynu qabanayno baahida xaafadan waxay tahay. Marka guddiyadani maba ilahan wax xeera lagu dhaqo. Sidaa awgeed waxaa la doonaya inaan xeerkii akhrino, ka baaran degno, kaabis iyo kordhinba ku sameyno, wax ka bedel ku sameyno xeerkan oo lasoo diyaariyey, si ay dee, maxaan ku dhahday, dee bulshadeena horumar u gaadho. Waxaa kaloo inu baahan nahay oo goluhu la doonaya inuu goluhu ansixiyo si loo soo diyaariyo xeerarka oo dhan oo loo keeno golaha hortiisa loo keeno. Isbedelada muggale aynu qabanayno haddaanay wax kastaaba yeelan xeer lagu dhaqo, hadhowto waxa weeyaan investmentkii la geliyey wuxuu noqonayaa mid meesha ka baxa gebi ahaantiisba. Tusaale ahaan oo kale, garoonaynu dhisanaa, garoonadii kubadda cagta oo afar garoon xaafadeed ayaan gacanta ku haynaa oo gebagabaa oo insha Allah gogoshiina harsan tahay marka laga reebo garoonkii loogu talagalay xaafadda Moscow. Garoomada qaabkii lagu maamulayay, xeerkii lagu maamulayay haddaynaan diyaarinin, hadhowto wax iska furoo dhan bay noqonayaan oo aan cidba aanay kala lahayn. Bus terminal station baynu sameynaa, madaarkii gaadiidka u kala gooshayay dalka oo dhan baynu sameynaynaa. Isagana haddii aan loo sameynin xeerkii lagu maamulayay. Beachkii ayaa isaguna inoo yaalla oynu hore ansixinay qorshihiisa, haddana xeerkiisi baa la doonayaa hoose ee lagu maamulayay isagana in lasoo sameeyo. Marka waxaan u baahannahay qodobka labaad inay isagana isla qaadano in xeerarkii waxaynu qabanay oo dhan xeerarkii lagu maamuli lahaa iyagana in la helo. Guddiyada afarta guddi hoosaad oo iyagana warbixin laga rabo insha Allahu tacaala, oo warbixintooda iyaguna soo jeedin doonaa. Hal qodob ayaa ajandaha inoogu jira isaguna oo qodobka afraada. Ilaahay naxariista jannaa siiye, waxaa inaga dhintay Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Rooble.
Ilaahay naxariista naan siiyo, agoontiisiina sugayso, isagana codsi u yaalla oo la doonayo goluhu inay iyaguna ka doodaan, dabeedna ay ansixiyaan, isla gartaan. Kalfadhigeenu iyo shirkeenu noo furan yahay.
Kalfadhigan ayaa noqonaya kii 11aad ee yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Maxamed Cabdilaahi Somali TV, dowladda hoose degmada Berbera.